Oo ay Puntland awood yeelato baan Soomaalina wax la qaybsan karnaa, Afrikana aan wax la qaybsan karnaa, ummadoo dhan aan wax la qaybsan karnaa. Number one inaan Puntland ka dhigno waay horumarka Puntland, midnimada Puntland, sharciga iyo shaksiga in la kala saaro, sharciga inuu Puntland ka shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Howlgalkii Hilaac ee shacabka reer Puntland loogu dhawaaqay in looga xoreynayo argagixisada Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka Puntland markay gacmaha isqabsadeen iyo ciidamadoodii ay Ilaahay tala saarteen, waxaa u muuqato guulo aan la soo koobi karin ee dagaalkaas laga gaaray. Xataa caalankii wuxuu taagan yahaba si ininkiya falaaqeynayo caalankii adduunwanihii in ciidamada Puntland ee dagaalka dhab ka tahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis eeba hadda godka Jilico loogu daadanayo. Dhibaatada ugu faraha badan waxaa keenaysa ragga dadka la shaqeynaya, laakiin reer Puntland shacabkii ayaa mide, shacab ayaa mide, shacabkana masiirkooda ka shaqeynaysa, isimadooda iyo dowladdii iyo ciidamadii ay isla wada shaqeynayaan inay iska dulqaadaan dulinimada. Waxaa kaloo ogaanaysaa in dad rabaan inay maamulkooda maamul horumarsan ka dhigaan, dekada iyo dhaqaalo horumar u sameeyaan, higsigooda bal si fiican u dhegeyso iyo halkii qaabkay u fikirayaan.
Waxaan dhexdeena ku jira in la sameeyo maalin walba doorashadan iyo balaayadan la isku qabsanayo, qof iyo cod inaan aadno, inteenaan yarta inaan iimaansano, ama hanoo badnaato ama hanoo waxaysnaato. Wacyigelintayda yarta aan waday sug horta. Puntland waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa baa la yidhi. Puntland waxay leedahay buuro, waxay leedahay bado, waxay leedahay beero, waxay leedahay biyo xireenno, waxay leedahay beenyo, waxay leedahay timir, waxay leedahay wax soo saar. Intaasoo dhan annagoo haysana, haddana inaan waddankeena ka qaxno oo aan ka guurno oo la dhaho Puntland waa meel qaraxee waxba ma yaalaa. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa hoggaan xumadaa ka caddaanaysa. Qofka bini'aadanka ah barwaaqada laguu sheegaayo waa inaad heshid hoggaan hal adayg leh, ku dhac leh, adkaysi leh. Waxaan idiin sheegayaa tusaale yar, ninka la dhahaayo Axmed Madoobe oo la dhaho magaalada Kismaayo dhex fadhiyaa. Magaalada Kismaayo hal xabad oo ka dhex dhacaysa ma arkaysa haddaad tagtid, xabad ma ka dhici karto magaalada Kismaayo gudaheeda. Qof qori wata magaalada gudaheeda iskama mari karo. 9 saac habeennimo iyo 10 saac habeennimo haddaa iska socoto magaalada Kismaayo, hal qof oo aa ka baqaysid oo inuu ku baarto oo mobeelkaa qaato xataa aa ka baqaysid malaha. Macnaha amniga ay magaalada Kismaayo haysato magaalo Soomaaliyeed oo haysato ma jirto. Maxaa amnigaas lagu gaaray marka? Awooddaas muxuu ku sameeyey? Hubkaoo kale gacanta dowladday ku jirtaa, hubku ma jiraan gacan oo shacab ah. Hadda maalin dhaweeda wadooyin loo sameynayo magaalada Kismaayo, guriga lambar baa lagu dhejinayaa, waxaa lagu dhahayaa gurigaaga waddadii baa ku dhacday. Oday ordaayo kasoo daba ordaayo iyo wiil yaroo qori wato iyo islaan isqaawinaysa iyo qof meel soo istaagaya ma jirto. Alaabtaadaa kasii aruursanaysaa guriga. Waxaa lagu leeyahay waddooyinaa meeshaa laga dhisayaa, waddada gurigaanay ku dhacday ka guur. Aayaraa guuraysa, alaabtaadaa aruursanaysaa, waa kasii tegaysaa, waddaa ku dhacday gurigaa sharcigaa u hoggaansamaysaa. 9 saac oo habeennimo jiirooyinka Kismaayo haddaa martid, in mobeel lagaa qaato ama inay xagtuunku gaarto ma maqlaysid. Magaalada Kismaayo gudaheeda maanta o dhan haddaa dhex maraysa hal xabad oo dhacaysa ma arkaysid. Qof cabsan oo magaalada Kismaayo gudaheeda dhex ordaayo ma arkaysid. Maxaa lagu gaaray marka? Waxaa jirtay markii magaalada la qabsaday oo Axmed Maxamed Islaam magaalada uu qabtay, baa dad badan ay soo carareen. Qaar Etoobiya laga soo cararay, qaar waxaa laga soo cararay tuulooyinka laga soo cararay, magaalada la iskugu imaaday. Boosa waxaa isku qabsaday niman sheekhaale boos ay lahaayeen baa qolo meel ka timid baa ku qabsatay. Markii lagu qabsaday baa waxaa la sameeyey laba nin oo sheekhaalah baa la iskor saaray boos inta la isku qabsaday. Markaasaa kibir inta sanka laga hadlay baa waxaa la yidhi xataa meydkooda lama duugayo, wax kale iska daaya. Axmed muxuu yidhi maxaa dhacay? Saasaa dhacday. 8dii nin waa lasoo qabtay oo falka geysatay, waa la xiray, nimankiina waa la duugay. Wuxuu yidhi dhegaysta, labadaa nin ninkii dilay ha la soo saaro. 8diinaa nin sideeduba Ogaadeen bay ahayd, Axmedna waa nin Ogaadeen ah, labada ninoo la dilayna waa sheekhaal, waxa la isku dagaalayna waa boos. Wuxuu yidhi labadaa nin ninkii dilay ha la keeno. Way diideen inay issheegaan, waxay damceen inay isku badbaadiyaan. Reerkii Ogaadeen ahaa 400 oo halaad oo mag ah oo markaas gololo joog ah bay soo diyaariyeen. Waxay dheheen raallihana laga ahaado, 8da wiiliyey iska kaaya raacin, hadday diideen inay issheegaan 400 oo halaadaan bixinayn. Axmed waa diiday. Wuxuu yidhi sheekhaal soomaydaan dhihin waa laangaab, sharcigaa laandheera ahuu dhahay. Marka sharcigan baa laandheera ah hadduu yidhi sheekhaal hadday laangaab tahay. Saas Ogaadeenkoo indhahooda shan ay yihiin Baa sideedii ninba inta tiirka lagu xiray baa shan xabadood mid walba lagu dhufo, xabsiga godka la geeyey. Maalintaasaa waxaa ugu dambeysay Kismaayo hebel baa laandheere ah iyo hebel baa laangaab ah. Maalintaasaa ugu dambeysay waxbaa laandheera iyo waxbaa laangaab ah. Ya shanta sideedoodiiba shan shan xabaduu ku dhuftay. Odayaashiina wuxuu yidhi orda iska kala taga. Odayaashiina waa iska kala tageen. Sidee wuxuu yidhi agoonta sideedaas ay ka dhimatay xoolihii aawadeen oo 400 oo halaad ahaa iyaga u qaybiyu yidhi, orda kala dhaqaaqa. Ciidanka Axmed Madoobe uu haysto ma dhaho yaa igu qabiila, yaa qoriga qaadi karuu dhahaa. Ciidan beel ay leedahay oo qori haystana ciidamada Jubbaland kama tirsana. Askariga Jubbaland ka tirsan hadduu dembi galo inta bartiisa loogu tago oo lasoo jeebeeyo oo xabsiga la keeno, cid ka soo daba hadli karta ma jirto. Oday soo daba ordi kara ma jiro, islaan soo daba ordi karta ma jirto, mid qaawan oo meelaha usoo istaagi kara ma jirto, mid meel soo istaagi kara ma jirto. Hadda waxaa ku xiran magaalada Kismaayo nin senator ah, Ilyaas Bedel Gaboosaa la dhahaa. Axmed Madoobe isku jifa yihiin. Wax qaawan oo ordaayo oo social media socdo oo dhahaya nin baa xiran ma aragteen? Waa ninkii isi soo sharaxay oo magaalada Kismaayo geeska intuu kasoo fadhiistay dhahay anaa madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsaday, wuu soo cararay magaalada Kismaayo gees ka fadhiistay, xabaduu ka dhex riday, nin baa ku dhaawacmay, gurigiisaa loogu tegay, isweer baa laga soo qabtay, xabsi guri baa la geliyey, gurigiisuu ku dhex jiraa, halkaasuu fadhiyaa. Weli ma aragteen qof qaawan oo ogaadeen oo ordaayo social media ama Maxamed Subeer ah oo ka kacoydahaya? Ma aragteen? Annaga ka warran haddii nin musharax ahaa oo rabay musharaxnimo oo isi soo sharaxay, haddii magaalada Garoowe lagu xiri lahaa maxaan samayn lahayn? Intee in la egaan ordi lahayn reer Puntland? Intee in la egaa qaawanaani naga muuqan lahayd? Intee in la egaa ciidamaha isku guran lahayn? Intee in la egaa nag isku noqon lahayn? Waxay u baahan tahay dowladdan, waxay u baahan tahay bisaylay u baahan tahay. Ma aha keliya inaad tirahdo laba badoodaan leeyahay iyo laba dekedoodaan leeyahay iyo hoogayo ba'ayay iyo eriboor baa xagga ii taagan iyo waxaasoo dhan. Haddaan sharci loo helin uu shaksi uu noqdo waxba ma tarayso. Waxaasoo dhan hadday shaksi noqdaan oo aan sharci loo helin waxba ma tarayso. Waa in sharciga lagu kala baqaa. Sideedaba waa in sharciga lagu kala baqaa, waa in sharciga iyo dowladnimada iyo systemka lagu kala baqaa. Waa in madaxweynaha laftigiisa uusan xadgudbi karin, waa inuusan askariga xadgudbi karin, waa inuusan odayga xadgudbi karin, waa inaysan sharciga xadgudbi karin, waa in sharci lama taabtaana oo garsoora in la heli kara waay, oo aan dowladda Puntlandna ka amar qaadanin, xukuumaddana aan ka amar qaadanin, baarlamaankana aan ka, iyadana ay madax banaanta, dhaqaalo ku filanna inay haysato waay. Ma fahanteen? Waa haddaad rabtaan inaad sii noolaataan oo ummadda la sii socotaan oo nolol iyo mustaqbal aad rabtaan. Mar hore baa waxaa laga guuray gobolka Bari oo waagii argagixisada buuraha loo soo geliyo dadka magaalada Boosaaso lagu dhexlayn jiray oo dadka la hoog iyo bi'in jiray. Dadkii Bari deganaa waa guureen, Cumaan iyo halkaasay u guureen, reer Bari waa tageen. Reerkii kale oo ahaa reer Mudugna ee argagixisaa inta loo samaystay oo Al-Shabaab loo samaystay madaxa laga wada toogtay. Kii dhaqaaqi karay oo carari karay labadiisa gacmood gacmaha ku qaatay reer Mudugna waa guuray oo argagixisuu ka guuray. Reer Nugaaleed baa wax harsan ka jiray oo reer Puntland oo xasiloon oo fadhiya, dadkaa reer Nugaaleedka abaa ka jira. Hadda alxamdulilah reer Mudugii mar alla markii Ilaahay argagixisadii ka dhex saaray, booskii argagixisada qabiil baa loogu bedelay, dakana qabiil baa loo bedelay. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa dhulkooda in laga barakiciyaa la rabaa, maadaama dad dhulkooda la qabsan kara aan ahayn oo dhulkooda waa haddaa wax fahmaysaan waay, maadaama dhulkooda aan la qabsan karin, dhulkooda aan loo soo dhowaan karin, caqiide aan la dhex keeni karin, dadka kale ayna u imaan karin, dad dhulkooda ilaashada ay yihiin. Waxaa la rabaa dhulkooda in laga dadkii waxgaradkii oo dhan laga raro. Wiil yaroo dhakhtar hadduu imaaduusan ku badbaadayn, mid injineer hadduusa imaaduu ku badbaadayn, mid farsamo gacmeed ha yaqaan hadduu imaaduu ku badbaadayn, wiil yaroo aalkalo wato dhalo gacanta ku wata dembi uu galay baa isagii loo dilayaa, oday baana ku badbaadaynin. Dadkan marka waa loo heshiiye. Dadkan waxaa u heshiiyey ganacsato iyo odayaal iyo aalkoleysta u heshiiye. Waxayna ugu heshiiyeen dadka dhulka in laga kiciyaa la rabaa. Qof walba oo biilkiisa iska bixin kara, ilaahow xaggeen ku badbaadaa, nafteyda xaggeen kula badbaadaa buu leeyahay. Maxaa yeele waa la dilayaa. Wiilka yarkaa markuu dhowr iyo toban sano wax soo baranayo, 26 jir noqdo ama 27 jir noqdo, gabar guursado, raba dhulkiisa inuu ka shaqaysto, mid dhala qamriga ku wato dhacdhacaya shan xabadood ku dhufanaya. Wiilka yaraa marka naftiisu la cararaya, reerkii biilka iska bixin lahaa naftii. Maxaa la samayn karaa? Sharciyaa laga soo saari karaa. Sababta sharciga loo soo saari la'yahay waa in dadka la barakiciyo. Waxaa saaxiibo ah ganacsatada reer Muduga ah ama reer Puntlandta ah.
Oo qurbaha guryaha ka dhisa, anaa runta idiin sheegaya, dadka ugu badan oo qurbaha guryaha ka dhisa waa dadka reer Puntland, dadka ugu sii badanna waa dadka reer Mudugga ah. Anaa runta idiin sheegaya, dadka ugu badan oo guryaha dhisa waa dadka reer Mudugga ah waay, waana dadka reer Puntlandta ah waay. Guryahaas qurbaha laga dhisaayo dadkii la dejin lahaayaa la rabaa. Hadday nabad noqoto Mudug, oy xabadda ka istaagto oo dekanada ka istaagto oo argagixisada ka istaagto, waxaa lagu soo noqonaya waddankaa lagu soo noqonaya, meesha cimilada fiicanaa lagu soo noqonaya, iskoollo waaweynaa laga furanaya, isbitaallaa laga furanaya, subermarketyaa laga furanaya, dadkii dhulkooday dhisanayaan, qurba joogta dhulkoodii kusoo noqonaysaa, kuwa gudaha joogana shaqay ka helayaan. Intaasoo dhanba u dhicin odaygana waxaa la yidhi runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegta hawaaye. Saa isaga daba wareego. Odayaashii siyaasadday galeen, laba laba teleefon bay qaateen, gaariga aan xabadda karin bay wataan, wiilal yar yar oo kamaradaiistay wataan, mid sawirka ku qalqallajinayay wataan. Odayaashii shaqo aan shaqadooda ahayn bay ku jiraan. Ganacsatadiina guryay dhisanayaan. Dadkan markay soo barakacaan guryihii ay dejin lahaayeen bay sii dhisaan. Yurub baa la maraayaa, Maraykan baa la maraayaa, waddankii waxba ma yaalooy, waddankii abaar baa ka jirtooy, waddankii gaajaa ka jirooy, war ha isku tegin, war waa lagugu dilaa, war ha u dhowaanin, anaa guri dhisay, falay baa qabyo ii ah, lacagta qayb sii shubo, ayuu tagal, anaa kuu aruurina, shaqaa socota. Wallahi haddii ogtihiin iyo haddii kaleba, wallahi aniga waa idin saraaxa idinku waranaa. Ayuutay qabtaa nimanka ganacsatada oo guryaha dhisoo reer Puntland ah. Gabaray, bishii meeqaa kaa gu'i karta? Ayuuta gal, ayuutaa la geliyaa gabdhaha. Gurigaanaan dhisaaya, ayuuta gal, keen lacagta keen. Allah, xaggee u socotaa? Waddankii maxaa yaala? Gaajaa loogu baktiye, waa lagu diiranaya, ha u dhawaanin. Dadkan dadaa u heshiiye. Ninkan alkoleystaha oo qabriga cabsan oo dhalada wata, ganacsataa soo diraaya, ganacsataa soo diraaya, ama ogaada ama iska daaya, ganacsataa soo dira. Odaygan ganacsatadaa lacag siisa. Ma rabo inuu waddanka heshiis ka dhaco, ma rabo in dekanada la joojiyo, ma rabo in sharci laga soo saarto, ma rabo baarlamaanka inuu baasmareeyo, ma rabo gobolka Mudug inuu deganaan helo. Wax fahma idinka, waa inaa wax fahantaan. Lacagaa laidinku soo qaatay, nimanaa ganacsi idinka dhex furtay, ayuutada gabdhaha loo aruuriyaa, xafiisyaha Yurub ka furan, kuwaa Maraykanka ka furan, kuwaa Australia ka furan, kuwaa Carabta ka furan, xafiisyadaas gabdhaha ayuutaday ka aruuriyaan, guryaha lagu dhisaa, dadkaa la barakiciyaa. Hebelow, xaggee joogta? Gaalkacayaan jooga. Hogaa, oo maxaa ku geeyey? Miyaadan reerka biilkooda ku fillayn? Waa ku filana. Oo maxaa baa darteeda meeshaa ku geeyey? Warsaa guur, war waxbarasha halka tan taalla, miyaadan soo kaxaysan karin ninka waxbarashada meesha ku haya? Etoobiya way soo kaxaystaan, Jigjigana way soo kaxaystaan macallimiinta Kenyaanka ah, qandaraasyaa la siiyaa, iskoolaa la furtaa, boodhinaa la samaystaa, suburmarketaa la samaystaa, dhakhaatiiraa la samay. Maxaa kuu diida adiga meeshaad inaa wax ka samaystid? Sabab isweydiiyi su'aalahaas. Halka kan waxbarasho ma taalo, halkaaga maa waxbarashada geysatid? Inta aad taqaanidna maa samaysid, inta aad aqoonidna maa dad u raasatid? Ma isweydiiseen arrintaas? Waa waxaana lagu nacay oo efta weerarka loogu yahay wacyigelintaas. Annaga dadkan social media joogoo na bursanaayo, ganacsatadii dadka barakicinaysaa lacag nagu soo siisa, anaa idiin warramaayo. Annaga naftirkeena wacyigelintaana lalama raba. Hadday weerar nagu soo qaada caawa 10 qoloo naga furana arkaysaan. Maxaa yeelay ninkii ganacsatada ahaa shaqadiisa ka hor istaaga ma ogido, tooshaan ku ifiye. Marka waxa waaye annaga naftirkeena caawa marka nala soo weerar ruus difaaca waa inaa geeskeena ka gashaa. Maxaa yeelay gobolkii Mudug baan waxaan rabnaa inay wax noqdaan, oo beerihii Bacaadweyn oo quruxda badnaa inaad dhisataan, oo cagaaran in la dhiso, oo cadduunka in la sameeyo, oo halkaas Balibusle in laga dhiso, oo waddankiini boodhino, isbitaallo, suburmarketyo, active dad ahaa tihiin, shaqadiinii, ganacsigiini, hoogaadiini, walaalaydiini inaa idinka isku soo noqotaanaan rabaa. Walaalaydiini inay meeshiina ka yeertaan rabaa. Maalin dhexdaasa waxaan tegay Jigjiga, suuqa Jigjigaanoo dhex maraayo, walaaley walaaley, acuudu billah, reerkii goorme inta soo gaareen? War goormaa soo qaxdeen? Walaaley, wadankii dekanaa ka jira. Haye, waa soo qaxnay. Haye, Bur Saalax baa balaaya ka bilaabatay. Haye, waa la isdilayaa. Haye, ba waa soo qaxan oo maa walaalay maxagee ma ka fadwootaan oo iska marka waa la idin qaxinayaa. Reer Mudug oo gadaal isugu noqda. Caawana annaga waa nala soo weerarayaa, ganacsatadii baana soo weeraraysa, odaygii labada teleefon wataana soo weeraraya, kii dadka qaxinayaana soo weeraraya.
Kii qurbaha xafiiska uga furnaa baa na soo weeraraya, gabadhii ayuutada ku jirtaa na soo weeraraysa, guryihii qabyada ahaa oo bildhinada ahaa way weerar looga soo qaadaya. Hadda idinkaa difaac idinka rabnaa, soo dhawaada, intaasna dhextaala iga ahay.
Faa'iisay hadda caawa dagaal baa noo ballamis.
Maya, waa gubaabo, waa wax fiican.
Wala dagaal bay noo iclaamisay.
Maya, faacilaan maaha, wixii shaqadiina qabsaday tiro horumar samaysta. Bacaadweyn beerihii, wallahi Bacaadweyn beeraha ugu qurux badan tahay ciideeda, ciidda Xamar waa, ciidda Xamar waa.
Ma dagaal la'aan ka baqaysaa? Dagaal la'aan miyaa ka baqaysaa? Dagaalku waaba.
Fiican bay noo sheegtay, thank you. Dadku waa inay baraarugaan, waxooda waa inay iimaansadaan, beeraha waa inay qotaan, maxaa la yidhahaa, waa inay samaystaan dukaamo yaryar oo maaragtay moodala oo waxa waaye moolal badan Gaalkacyo. Xagga moolasha waa in aada loogu badiyo. Qurbo joogtaan la hadlaynaa, moolal badan waa inaa Gaalkacyo ka furtaan, disaynada dharka, carafta, udgoonka waa ka furan yihiin, laakiin more oo more baa la rabaa, magaalada waa weynaatay.
Mool qofta la yidhaahdo magaceeda mool in la sameeyo, in warshad wax soo saarta la sameeyo, ilaa waa isku lacage warshadaha wadamaha inta laga gato.
Ama wallaahi warshadaabaa ka fiican oo dadkan shaqa ka helaya.
Warshad.
Ruusiya, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar Ruusu siiya, Ruusiya hal mar qaado codkana hagaajiso, laab yar iyo adigana waa isaga kii dhexbaxaynaa Fersi Puntland. Haye Ruusiye.
Waa malay maqlaa horta, in lay maqlaa rajeynayaa.
Ha.
Faiso, horta wax reality a ka hadashaa oo jira, dad badan oo de horta kugu dhagan waa arkaa badanaa oo ku haya Faiso siyaasiyiin bay caydaa, isimee haydaa waxyaabaha qaar. Anu horta mar kasta waa ku xiranahay TikTok, meelaha wacyigelimaha ka qabataan oo dhalinyarada Puntland iyo dadka Puntland aad qadiyadooda iyo barnaamijyadooda aad ku fahansiisaan. Dhalinyaro badan waxaa jira dee maskaxdooda wax kale lagu shubo. Waqtigiina waxaa ku bixisaan iyo juhdigiina sida aad dhalinyaradaas ugu wacyigelin laheedeen wax ka baxsan Puntland. Taasna dee waxa maanta abaal laydinkaga haynaya maahan, adinkaa reer Puntlandna waa shaqadiina. Marka waqtigiina maadaama aad ku bixinaysaan, marka taa laga soo tago, anigu tiimkiina waaba ka tirsan oo dee qolalkiina badanaa hoos baa anigu fadhiistaa, kor ma soo qabsado. Wacyigelinahaas aniguba wax ka dhagaystaayo, iimaankaaba iisii buxsama. Anigu meel Puntland looga sheekeynayo, meel Puntland qadiyadeeda lagu adkeynayo, looga hadlayo, meel Puntland taariikhyadeeda loogu falanqeynayo, anigu haddaa imaado xasilooni waaba ku dareemaaba. Cilmi iga maqanna waan kusii siyaadsadaa. Dadka yaqaanana aniga de badanaa anigu reer Facebook bahay, reer TikTok ma ihi. Qadiyadayda, calankayga, Puntlandnimadayda, saraakiishayda, madaxdayda meeshaasaan ku difaacdaa anigu Facebook. Halkaana TikTokana waan ku difaacaa, laakiin uma badni reer TikTok saa uma ihi, laakiin waa idinla socdaa. Cayayaanka waxaa idinku dhegana waa ciyaal aaminsan in Puntland laga leeyahay, waa ciyaal aaminsan maanta qof hadduu Puntland ka hadlo qadiyadeeda sida saxda iyo realityga uga hadlo, waa ciyaal aaminsan Puntland ba in loog looga xirtay. War Puntland adeer, qofka xuduntiisu taalo iyo qofka qadiyadiisa aaminsan iyo qofka ku dhashay iyo qofka aaminsan cid cid ka xigta ma lahan. Ilaa uu ka soo jeedo dad xataa aana weligood Puntland degin. Markii taa laga soo tago, waa sidaa sheegtay weeye. Insha Allah aanooyinka barnaamijyada hadda gobolka Mudug ka taagan way iska soo dhammaani doonaan. Hadda reer Mudugii 80% barnaamijka waxay qaateen toogashada. Hadda kadibna waxaan rajeynayaa in qabiilada badanaa oo Mudug dega inay isku dhiirigelin doonaan, odayaashu ay shaqeyn doonaan, ismadu ay shaqeyn doonaan, dowladda iyo ismaduna ay wada shaqeyn doonaan iyo dadka gobolka degan dhammaantood. Hadday reer Mudug waa la wada ogsoon yahay, reer Mudugu dadka ganacsatada reer Muduga weliba anigu hadda tacaawa qol intii la soo furtaa leeyahay ganacsatadii baa la caayay reer Puntland. Annaga hadda idin leh ganacsatada anigu weliba reer Muduga ah oo aan anagu wada naqaano dhammaantood Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jigjigay guryaha iyo dabaqyada iyo ka dhisaan ganacsiyadooda dhan. Mid ma mid ma jiro ogol maanta inuu hotel Puntland ka dhiso ama Gaalkacyo ka dhiso. Mid kastana wuxuu ku leeyahay markaa ku tiraahdo war ganacsigaaga ma Puntland gelisid oo bilicda magaaladaada iyo wadankaaga ka qayb qaadato, wuxuu ku leeyahay waa la isdilayaa, maanaha la rabtaa in la dilo. Halkaasna waxaa ka cadday dhiirigelin xumada uu dadka ku sii dhiirigelinayo, waana sababta dee waxaan looga bixi la'yahay. Insha Allah waa laga bixi doonaa, dowlad waxaa noqon doonaa dee haddaba waa nahay. Hadda maamulada ka jira Soomaaliya xataa markii lagu daro dowladda dhexe ee Xamar ka jirta, maamul ma jiro shacabkiisa iyo dowladdiisu isjecel yihiin. Puntland maanta waa meesha keliya oo 1000 wiil oo dhalinyaro ah aana weli cunan xataa ay u dhiman karaan, hooyooyinka ay dabka u geli karaan, Oo wiilashaas buuraha ka dagaalamaya ama cadowga Puntland la dagaalamaya dhiigga dheecaanka u shubi kara. Meeshaan Puntland dad isjecel baa degan. Markii taa laga soo tago, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas ka wada dhiirigelinta Puntland, qadiyadda Puntland, wiilashiina iyo gabdhihiina isxilqaamay. Anigu tiim idiima aqoonsani, waxaan idiin aqoonsanahay dad reer Puntland ah oo jecel inay qadiyadooda ku faanaan, inay qadiyadooda dadka indhaha khasab uga geliyaan oo taariikhahooda dadka khasab ku baraan oo halkaa qadiyadooda iyo xiniyahooda ku fadhiya baa idiin aaminsanahay. Waanay arkay dee meeshaas shala taagnaydeenba maantana ma taagnidiin. Maalin kastaa qof soo furataan 100 qof oo waxaa idin ag imaanaysa oo dhalinyaro ah oo jecel qadiyadda deegaankooda iyo dalkooda laga sheekeynayo. Marka halkaas ka wada, waan idin salaamayaa, sharaf baa leedihiin, jimco wanaagsan.
Wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Hada Ruusiya u mahadsan tahay, guul iyo gobonimo. Efteenaan yara xayeysiiy markaa TikTokgaaga waa kaa codsanaynaa, loogadeena marmar noo xayeysii walaalayaal. Waa isbaryaynaa mogta qofka fiiri, dadka waxay u maleeyaan qurbahaas qofka markuu campaigner yahay oo rabo in loo codeeyo 10 jeera waxay kugu soo noqonayaan qofka fiiri idooro, hadhow berriyuu kugu soo noqona, waxaa dhahaysaa warqadii weli ma akhrinin, igu soo noqo, haddana wuu kugu soo noqonaa. Inaa annaga loogadeenaan efta dadka la barino ceeb naguma aha. Ruusi, marmarka qaarkood markaa qolkaaga isku kala bixinaysid shaashadana soo yara saaro, waxaa dhahdaa gabdhahan gabdhahan. Marka aada u mahadsantay, taasna waa kaftan. Loogada noo soo qaata shacabka reer Puntlandow, na garab istaaga, danihiinaan ka shaqaynaynaa, iskaa wax u qabsaan ka shaqaynaynaa. Markii aan Puntland dhisanaynay qofna waxba kuma raadinaynin, waxay ahayd wax aan ku badbaadaynay ahayd, annagana aan ku kala badbaadayno, Soomaalida kalena aan iskaga celinayno oo aan isku difaacayno. Haddana loogadan waa Puntland jiritaankeeda waa muqadas waay. Number 1 Puntlandaa noo ah, number 2 Puntlandaa noo ah, number 3na Puntlandaa noo ah. Marka annaga wax noqono baan Soomaali gudaheedana wax ka noqon karnaa. Markii aan annaga tegaynay maaragtay dowladda federaalka ah, waxaan tagnay laba shir oo ka horreeye. Kii waxaan tagnay Salbalaar oo Xamar 94-tii, waana loo diiday, waxba waana looga diiday, orda iska kala tagaana la yiri, wax la idin siinayo ma jirto. Markaas qobolladeen waxaan ku waardiyeysanaynay, nabad bay noo ahaayeen, waqooyi bari bay noo ahaayeen, dhulkeenna annagaa haysanay, ilaa Gaalkacyaan haysanay, weliba waagaas ilaa Wisil baan haysanay. Annagaa gadaal usoo noqonay oo heshiiskii 94-tii baan kusoo noqonay. Gobolka Mudug oo dhan gacanteennay ku jirtay, oo waxaa la yidhi reerkaas dhulkooda hala siiya, ha looga kaco, hala soo noqdo. Annagoo ilaa Wisil joogna baa waxaa naloo diiday in wax nalaga siiyo dowladdii Xamar laga dhisaayo Salbalaar ahayd. Waxaa la yidhi waxba laydima siinaayo. Haddana kii Qaahiraan ka qayb galnay, haddana waxba waa nalooga soo diiday. Waa soo noqonnay 98-dii Puntland baa dhisanay. Kii waxaan ka qayb galnay ninka la dhahaayo Imbagaasi, annagaa hoggaanka u qabanay. Laakiin kii Cartana waa nalooga soo diiday in waxna laga siiyo, oo Cabdullaahi iyo 3 jeer bay ku noqdeen, waa loo soo diidiyey waftigoodii. Kii Salballaaro Xamar lagu dhisayna waxba waa nalooga diiday, kii Qaahirana wax waa nalooga diiday. Laakiin markaan Puntland dhisanay oo aan system iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambayn dhisanay, kii Imbagaasi markaan tagnay annagaa hoggaanka u qabanay. Marka waxaa ogaanaysaa Puntland hadday jirto baan annaga wax noqonay. Waxaa la dhihi jiray waagi hore, qofkii xilo doonayo Xamare ag joog, qofkii xoolo doonayo Xamare ag joog, qofkii wax hebel joogayo Xamare ag joog baa la dhihi. Xamare waa faraska waay. Hadda qofkii wax rabo inuu Soomaaliya gudaheeda ka noqdo waa uu jiritaanka Puntland. Qof walba dhidib markay Puntland wax noqoto baan Soomaaliya gudaheeda wax ka noqonaynaa, waa hadday Puntland jirto waay. Haddii laakiin ay Puntland aan dhahano, waxaan noqonaynaa sidii waagii oo kale, Cartaan tegaynaa, waana lasoo.
Sidaa ogtihiinba, maadaama siyaasaddii Soomaaliya ee aada laiskula hordinayo, Villa Soomaaliyana ee si toosa u taagantahay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Salaam Axmed Madoobe ee dagaal qaawan kula jirto, maanta waxay noqotay inay derbiga madaxa soo taabato, ay tirahdaan ma shaqeyna arrintan, raggaana horaa lagu sheegay lafku waa kaawan way ku jebisaa. Puntland waxay aaminsan tahay inay marka hore Puntland awooddeeda kor loo qaado, dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda kor loo qaado, shacabkeeda horumarkii tacliinta laga dhiso, argagixisadana loo midoobo. Taana waxay soo saartay guulaha maanta Ilaahay siiyey ciidamadii Puntland ee dagaalkii Calmiskaad cirkana laga caawinayay. Waxaana caddeeno badanaa ay taagan yihiin dagaal kastoo aan galno waxaan sameynaynaa itusu itaabsiye, ilaa iska gal dagaalka ma aha.
Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay adduunka internationalka iyo caalamka la tuso. Waan gala dagaalka intaasa kumanaana dil sida Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay, iska soo qorayso sawiro dad hore inta iska soo qaadata dhehayso waxbaa xasuuqnay intaas kuna laynay. Laakiin dadkan idaacadihii caalamkaas soo qaadanayo, journalistiyaala meeshii la geeyey, wixii Calmiskaad ka dhacay, ceelashii, daawooyinkii, qalabkii la qabtay, droneskii la qabtay, baasaboorada ajaanibta ah iyo meelihii kasoo degay markii la ogaaday, waxaad ogaanaysaa shacab iyo xukuumad wada mid ah ayaa guul gaarto. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii maanta oo ka talinaya Xamse iyo haddii shacabka wada midoobi lahaayeen, waddankana daacad loogu shaqayn lahay, guul waa la gaari karaa. Laakiin ummad wada boorso wadato, qulubuhum shataa kala tafaraaruqsan oo damac adduunya ku xiran yahay, Ilaahay ma guuleynayo. Guushana Puntland maanta ay ku naaloonaysanna Ilaahay fadligiisii ku timid iyo shacabka oo muujiyey in ay midoobaan. Ee arrintan taa arrin aan laga tafaraaruqin. Puntland mucaarad iyo muxaafad waxay ka midaysan yihiin in dagaalka Calmiskaad aan loo kala harin naf iyo maal, laana cadowgan soo duulay qofuu dhaafaya malaha. Sacaqal weesha ku qus qaadatay. Haddii maanta laiska dhicin waayo, maalin maanta tala fara ka baxda imaanaysaa. Nafi maala loo huray, ragaa u dhintay, saraakiila ku tagtay. Waxaas dhan waxaa keenayso gaajo, gobonimo wax ka fiican male aaminsan yihiin. Marka haddaa Puntland awood u yeelna wax ku goosan karnaa, waxaana caddeyn kuu fadina kule dooda shacabka reer Puntland. Haddii maanta annaga dastuurkii shalay qornay Xasan Sheikh oo isku dayo inuu bedelo, waa ka hor istaagnay. Siyaasadda Soomaaliya annaga la'aanteed ma dhaqaaqi kartay ku dhaheen. Waxayna u aaminsan yihiin caalamka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamay shaatiga dowladda, ayagana qalinkii dowladda kula dagaalamay, aqoontii iyo sida caalamka loola hadlay yaqaanaan. Marba siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud in 3 sano iyo bar afka ciidda loo geliyo, waxaa kuu caddaynayso rag inuusan khibrad u lahayn qof Puntland ka talinayo inuu dowladda federaalka marnaba ka guuleysanin. Waa laga yaabaa Puntland cidda keliya dhabar jebi karta inay tahay waa hal cid, halkaas cidna waxay tahay waa wiilka ayaga ay soo saareen iyo siyaasigooda. Siyaasiga Puntland ayaa kansar ku noqda maane cudur banaanka kagama imaado. Nimankan tooshash waaweyn ay wataan lixqaadyo habeen maalin waa yaqaaneen qof ku soo socdo. Sirdoonadana maamul goboleedyada ugu sareeya magaaladaas dhulka Soomaalida maanta ay ka wada joogaan, Somaliland lagu daro, sirdoonada ugu adeeg waay. Meel kastana sirdoona u joogo oo warbixinta usoo gudbinayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ololihii ay ku guul iska daayay, godkii jilicooba loogu daatay. Dhagaxyada la qaadaya iyo maxaa isku aadiyey godkan la galayo. Puntlandna dhagax meel lagu xiro ma leh. Ciidamo ajaanibna nooma joogaani ku leeyihiin. Ciidamadeena wiilasheena isku tashanay. Cirkaasna Maraykanka naga taageero, Xasan Sheekh waa la taageeraa. Laakiin waxaa laisku dhaaf waa maxay? Shacabkii ayaa heli hoole garab taagan. Ragga xilka hayana waa rag gudnimada diiday. Nin ajnabi inuu dal kale kaaga imaado lacag baad kaa qaado waa diiday. Waxayna taagan yihiin annaga haddaan dowladda iyo nidaamka systemka la goosanayno, horta marka hore Puntland ayaa horumarsan, Puntland first, Puntland aan dhisana, waxaan la tegaynaa Soomaaliya annagoo wax istara. Sababtoo ninka nafsadiisa anfaca dadka anfici karo. Haddii xitaa Siciid Cabdullaahi Deni murashax yahay, waxay reer Puntland ku leeyihiin waa nin waxqabad wato, waa nin Calmiskaad guule ka gaaray, waa nin dekada dhistay, waa nin horumar samaystay, waa nin power leh. Dowladda federaalka waxay isugu dhowaan karin la'anna dowladayba ka awood badan tahay, la'anna dowladda ciidamo ajaaniba ilaaliso, annagana waxay ku leeyihiin ciidamo ajaanima ilaaliyo. Sida Axmed, sida Axmedow dekaduu leeyahay, dekada dakhli ka soo galo Axmedow ku nool yahay. Laakiin maamulada kale bila Soomaaliya wixii adduunka laga soo tuugsaday wax ka siisay ku canaansataa, waa tuugsi laga sii tuugsaday. Marka waxaa ogaanaysaa siyaasadda shacabka reer Puntland mar kasta mucaarad iyo muxaafad waxay ka siman yihiin in maamulka aan la taaban karin. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.